Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiina, kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa kabaab aad iyo aad u macaan badan. Kabaabka maanta waxyaabahan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin. Marka waxayaan rajeynayaa videogan oo kabaabka sidaan u sameynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad, channelkay kala qurxinta daawle arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaada, subscribe saar. Channelka labaad qurxinta waxyaaba badan ayaan soo geliyaa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkay qurxinta. Markaad waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynayo kabaabka, sidaas la socda. Soo saxankan waxaa iigu jira hilib shiishiid waaye. Marka hilib shiishiidkaasita ee baaquligaasita aan ku shubay. Soo asxaabteeda qaaliga, hilib shiishiidkana intaan isticmaalayo nus kiilo hilib shiishiid waaye. Kadibna saxankan waxaa igu jira basal cad iyo basal gaduud, labadaas ayaan isku daray. Marka wixii adiga haysid, rabtid basal cad kaligiis hadaa haysid basal cad ku darso, hadaa basal gaduud haysidna gaduud ku darso, laakiin aniga labada ayaan ku darsaday because dhadhan gooni ayuu u yeelayaa. Kadibna barbarooni jaala ayaan ku daray aan soo jarjaray half eh. And then waxayaan ku darsanayaa barbarooni gaduud iyo laba xabo tuun aan soo jarjaray ayaan ku daray. So intaas waxyaa markaan isku daro. Kadibna asxaabteeda qaaliga, waxayaan ku darsaday kabsar caleen oo xiriis aan soo jarjaray. Qaadadan waxaa igu jira xawaaji dhudhuub waaye aan soo shiiday, hal qaado yar qiyaastiisa ayaan ku daray. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaya, cusbana qiyaastaada ku darsa, aniga qiyaasteeda ayaan ku darsaday. Marka hal qaado yar qiyaastiisa cusbo ayaan ku darsaday, laakiin adinka qiyaastiina ku darsada. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo basbaas gaduudka midka lasoo jajabiyey. Haddaa basbaas cuneynin laazim ah inaad ku darsid, basbaaska iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa rootiga midka lasoo shiida borborka eh, 3 qaado rooti la shiiday ayaan ku daray. Rootigana hadaa rabtid guriga ayaa ka sameysan kartaa, hadaa rabtid diyaar ayaa soo gadan kartaa. Markii wixii adiga easy kuu noqonaya ayaa samey kartaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaa wax yariis aan isku qasaa, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Kabaab aad iyo aad u macaan badan waaye. Kabaabkan hadaa barooweysin xataa midka banaanka ma damceysin inaad kasoo gadatiin. Maanta waxaa laga bilaabo kabaab guriga ayaa ka sameysanaysaa, weliba zaaid u macaan badan hadaa sidaan u samaystid. So marka asxaabta, makiinadaas ayaan soo qaaday. Kadibna waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan hilibkii aan isku dardaray meeshaas ayaan ku shubayaa. Kadibna waan shiidayaa hilibka sigoo saan ma sameyn kartid, inaad shiidid ayaa la rabaa. So marka hadda waan sii shiidayaa waxyaabahaas dhan aan ku dardaray, hal mar ayaan isku dhex shiidayaa. So asxaabta, marka hilibka markaa rabtid kabaabka inaad sidaan u sameysid, hilibka inaad shiidid ayaa la rabaa, because hilib shiishiidka zaaid ma u shiidan, waa ogtihiin. Marka kabaab laga sameeyey kabaab caadi markaa sidaas aad u sameysid wuu kala daadaadanaya, laakiin hilibkan kabaabkan maanta aan sameynaya inaad shiidid ayaa la rabaa. So hilib shiishiid markaa soo gadatid, makiina hadaa ku yaalo inaa wax yar ku shiidid ayaa la rabaa, hilibka dhan si fiican inay isku imaadaan. Marka anigana sidaas ayaan sameynaya, makiinadaas ayaan ku shiidaa, waxyaabihii dhan hal mar ayaan isku dardaray ayaan ku dhex shiidaya. Marka easy ayuu kuu noqonaya, makiinada hal mar ayaa waxyaabaha dhan isku dhex shiidaysaa. So marka waa aragteen sidaan u shiiday, sidaas ayaa la rabaa. Waxyaabihii dhan aan isku dardar, daqiiq ayaan ka dhigay hilibka. Markaa sidaas loo sameeyey kabaabkii zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin siduu dhadhamayo. Sida waxaa umaleynaysaa kabaabka maqaayadda laga sameeyo ayuu dhadhamaya, carafkiisana maasha Allah ma laga sheekey karo. So markaad asxaabta waa aragteen, hilibkeena waan soo shiiday, diyaar waaye. Markaa baaquligaas ayaan ku shubanayaa, kadibna sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Marka videogan hadaa ka hesheen insha Allah asxaabta, videogan like-tiisa siiya, sii share gareey. Hadda hilibka waxayaan sameynaya wax yariis gacmaha ayaan sidaas ugu cajimayaa. Hilibka obviously waan soo shiiday, laakiin gacmaha sidaas wax yariis inaa uga cajintid waaye. Kadibna waxayaan soo qaadaya kuus qiyaasee, kuuska yariisa ka dhigan, wax yariis weyney, because kabaabkaan sameynayn wax yariis waaweyn ayaan rabnaa inaan ka dhigno. So marka sidaas kuuskaaseed qiyaasay ayaan soo qaaday, kadibna sidaas ayaan u kuusay, gacmaha ayaan sidaas ugu firinaa. Waa aragteen, si fiican u firi, intaa qiyaas adiga rabtid ka dhig. Kadibna markaas sidaas aan u firiyo waxayaan sameynaya geesaha si fiican isku totoosinaya, wareeg shape qurux badan eh ka dhig, inay isku imaadaan ayaa la rabaa kabaabka dhan, gees dheer gees qalooca ka dhigan, just hal shape qurux badan, wareeg oo qurux badan ka dhig. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu noqonaya kabaabka. Hadaa rabtid dhadheer ayaa ka dhigi kartaa, laakiin sidaa markuu yahay zaaid ayuu u macaan badan yahay. So marka xabadan sidaas ayaan u sameeyey, kadibna waxaa idiin siinayaa xabadii labaadna sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda asxaabta.
So asxaabteeda qaaliga, marka kabaabkeena dhan sidaas ayaan u sameynayaa, sidaas ayaan ku wadayaa. Markaan soo dhameeyay kadib baa idin tusinaya. Haddaan dhaho videoga dhan yacni waan sameynaya, videogan zaaid ayuu u dheeraanaya. Marka waxaa idin tusinayaa inta idin tusiyay, inta kalena sidaas ayaan u diyaariyay. Talaajada ayaan gelinaya ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waan sii dubaya. Marka sidaas la socda. So asxaabta, marka 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Daawada ayaan dabka saar, wax yaroo saliid ayaan ku shubay, saliid badan ma loo baahan. Marka kabaabkii talaajada ilaa 10 daqiiqo aan soo geliyay ayaan ka saaray, kadibna sidaas ayaan ugu ridaya saliidda dhexdeeda. Marka inta rabtid ayaa maanta dubanaysaa, inta kalena talaajada ayaa gashan kartaa. Maalin markaa rabtid ayaa soo baxsanaya, waa dubanaysaa. Marka sidaas ayaan sameynaya. Hadda shan xabo ayaan dubaya, inta kalena talaajada ayaan iska geliyay. Hadhow qof walbo markaa guriga laisku imaado inta kalena way dubanayaan. So marka hadda inta oo aniga aan rabo ayaan dubaya, waa idin tusinaya, inta kalena talaajada ayaan iska geliyay. So marka sidaas ayaan ku wadaa asxaabta, waan sii dubaya. Dabkana medium ka dhig, zaaid ugu dheereynin. Kabaabka dhexdiisa inuu bislaado ayaa la rabaa, because saliid badan ma ku dubeeno, just saliid wax yar ayaan ku dubaya, waa aragteen. So marka gudaha inuu bislaado kabaabka ayaa la rabaa. Marka hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa, kadibna dhinaca kalena waan sii dubayaa. Markaan soo duba kadibna waa idin tusinaya. Markaad waa aragteen kabaabka saliid intaas saliid ma aha, wax yariis biyo ayuu dhalaa marka saliidda lagu dhex rido. Kadibna hadhow qaleel ayuu ku noqonaa. Sidaan waa aragteen, gees walba ayaan u gedinayaa. Sidaas ayaad sameyneysaa, dhinac walba u gedi. Kadibna markaa aragtid gudaha iyo banaanka si fiican u bislaada ayaad ka saareysaa. Marka dabkaaga u gaabi kabaabka si fiican hadaa rabtid gudaha inuu ku bislaado. Laakiin haddaa dhahdid zaaid ayaa dabka u dheereynayaa, kabaabka gudaha ceeriin ayuu ku noqonaya, because saliid yar ayaan ku dubaynaa. So mar walba dhinac walba u gedi, dabkana gaabi si fiican inuu u karo gudaha iyo banaanka. Kadibna kabaab maasha Allah ayuu kugu soo baxaya. Kabaabka markaa guriga laga sameynayo zaaid ayuu carfaya, guriga dhan caraf markaa la dubaayo. Marka insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa, siduu u dhadhamayo, siduu u carfayo. So marka asxaabta waa aragteen, hadda labada dhinacba si fiican ayaan u dubay, kalarkiisina sidaas qurux badan ayaan ka dhigay. Marka hadda kabaabkeena diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynaya marka saliidaas ayaan ka saaraya kabaabka dhan. Kabaabkana markaa sidaan loo dubo saliid badan ma qaadanayso, qaleel waaye dhexdiisa aad iyo aad u macaan badan. Carafkiisina waxaa u malaynaysaa wax dab lagu dubo kabaabka sida uu carfayo. Marka hadda kabaabka sidaas ayuu diyaar ku noqday, waan ka saaraya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku cunayo sida kale aan u sameysanaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda kabaabkeena diyaar waaye. Saxanka waxayaan ku shubanaa wax yariis yaanyo iyo basal aan isku jarjaray, aan isku dhex daray waaye. Kadibna wax yaroo cusbo liin ayaan ku daray iyo wax yaroo filfil madoobka mid kala soo shiiday ayaan ku dhex daray. Zaaid ayuu u macaan badan markaa sidaan loo sameeyo, yaanyada iyo basasha isku dhex jiraan. Kadibna hadda kabaabkii ayaan soo dubay ayaan sidaas saxanka ugu safaya. Kabaabkan zaaid ayuu u macaan badan yahay asxaabta, adinkana markaa baroweysin aad arki doontiin siduu u dhadhamaayo. Marka kabaabkana sidaas ayaan ugu safay saxanka. Kadibna geeskaas waxayaan saarnaa wax yariis oo baradho waaye, jibsi aan soo dubay. Jibsiga markaa lagu cuno zaaid ayuu macaan badan yahay. So adinkan waxayaan rajeynaya inaan ka faa'iideen videogan. Baaquligan waxaa igu jira basbaas aan isku dhex daray, aan soo shiiday, waa aad u macaan badan. Marka basbaaskaaseti ayaan ku cunaynaa. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Waxayaan rajeynaya videogan dhammaantiin inaan ka faa'iideen. Videogan haddaa ka hesheen, marka kabaabka sidaan u sameey maanta, videogan like-tiisa sii share gareysi walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta iga cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogana maanta kabaabka intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.